Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ka walwalsan heshiis dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in sanadkan ay duulaan adag ku qaaday la dagaalanka musuq maasuqa, xilli dalal ay Soomaaliya ku jirta la shaaciyey in ay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay cudurka corona. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka biyadiiday dalab kaga yimid Cali Mahdi oo horay usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xiisada u dhaxaysa Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow oo meel xun gaartay, xilli xildhibaan Jeesow uu sheegay in Cabdirashiid Xidig uu yahay jaajuus u shaqeeya dowladda Kenya. Wararkii ugu dambeeyey weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xarun ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin duleedka Kismaayo. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka walwalsan joogitaanka madaxda Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho oo la filayo inay heshiis la gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya ka oo quseeya arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Dubay oo muddo lagu xamanayay in ay ku xiran yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayna siiso taageero toosa iyo mid dadban oo la xidhiidha inaanay marnaba wax heshiisa la gelin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay fuliyaan keliya danaha ay xukuumadda Dubay ka leedahay Soomaaliya, ayaa iminka dareentay cabsi xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u safreen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida laga soo xigtay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, waxa ay iminka dareensan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loo kala furi lahaa Imaaraadka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay haatan wixii ka dambeeya ugu xirnaa lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dubai oo taa ka fakaraysa ayaa xidhiiro kala duwan la samaysay madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana xubnaha ka agdhow Deni iyo Axmed Madoobe ay u sheegeen Garaad TV in xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka dalbatay labada madaxweyne inaan la fulin danaha qarsoon ee ay leedahay Villa Soomaaliya ee ku wajahan doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa juhdi iyo dhaqaalo ku bixinaysa sidii Soomaaliya madaxweyne looga dhigi lahaa hogaamiye ee ku xiran Dubai oo fuliya danaha ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay si weyn u dhibsatay isku xirnaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa oo ay xiisadii kala dhexayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan dabayaaqadiisa bilaabanaysa ayaa ah mid saameyn weyn leh, waxaana ku loolamaya dowlado shisheeye oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Qatar oo ah laba dal oo Carbeed oo ka wada tirsan isbahaysiga Khaliijka, mid walbana uu u sacabatumayo in uu hanto hogaanka Soomaaliya si uu u maamulo kheyraadka ku duugan gudaha waddanka Soomaaliya oo ah mid aada u fara badan. Deni Axmed Madoobe ayaa loo arkayaa furaha koowaad ee loo mari karo in lasoo saaro hogaamiye ku xiran Dubai oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya, waxaana lagu bixinayaa dhaqaale iyo maskaxba sidii xildhibaanada ka imaanaya labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay u noqon lahaayeen kuwo u codeeya shaqsiga uu Imaaraadku la doonayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland wuxuu dhaawac ku yahay qorshe kasta oo siyaasadeed oo horay ay u degtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana walwalka iminka soo kordhay uu yahay in inta ay joogaan Muqdisho Deni iyo Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo siyaasadaha ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan doorashada soo aadan, lana yeelsiiyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo awood siinaya dowladda dhexe oo iyadu hagaysa guddiga doorashada maamulaya oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ismariwaaga arrimaha doorashooyinka oo ah mid muddo taagnaa ayaa khilaafka hareeyay dhinacyada. Waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan xubno kala duwan oo dowlada shisheeye ku xiran, kuwaasi oo dhan walba uu danaynayo in uu ku gacan sarreeyo doorashada soo aadan, faragelin muuqatana uu ku yeesho sida ay wax u dhacayaan. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la sheegay in ay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka cudurka COVID-19.
Wadamada Kenya, Zimbabwe, Uganda, Soomaaliya iyo Nigeria ayaa lagu tilmaamay inay safka hore kaga jiraan kiisaska musuq maasuq ee bililiqaysiga lacagaha COVID-19 ee caalamku uu ku deeqay. Waxaa laga cabsi qabaa in dalal badan oo kale ay soo ifbaxaan, sida ay sheegayaan baaritaano iyo macluumaad dheeri ah oo iminka lasoo saarayo. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Dr Tedros, ayaa la simay musuq maasuqa qalabka badqabka shaqaalaha caafimaadka inuu la mid yahay dil. Heer kasta oo musuq maasuq ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacday. Waxa uu sheegay in dalal ay ku jidho Soomaaliya ay ku kaceen wax isdabamarin ay sameeyeen shakhsiyaad loo dhiibay qalabkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka COVID-19 oo si qaldan loo isticmaalay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in kiisaska ilaa iyo hadda la ogaaday ee xatooyada iyo leexsiga lacagta gargaarka ee loogu talagalay dadka nugul ay kor u dhaaftay balaayiin dollar oo la lunsaday intii lagu guda jiray samata bixinta dadka uu ku habsaday cudurka corona ee caalamka sida weyn u saameeyey. Agaasimaha ayaa sheegay in wadamadaasi ku kacay wax isdabamarinta lala xisaabtami doono. Dalalka qaar ayuu sheegay in ay maxkamadeeyeen kuwii musuq maasuqay dhaqaalaha iyo qalabka, isagoo shaaca ka qaaday in Soomaaliya maxkamad loo soo taagay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo dhunsaday qalabkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay. Hase yeeshee dalalka Kenya, Zimbabwe, Uganda iyo Nigeria ayuu sheegay inaanay weli wax tallaabaa qaadin oo aanay soo xidhin kuwa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ka dambeeyey. Haddaba iyadoo uu jiro tuhunkaasi caalamka ka imaanaya ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in sanadkan ay dagaalkii ugu weynaa ku qaaday musuq maasuqa. Xerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in dowladdu ay sanadkan xoojisay la dagaalanka musuq maasuqa, taa oo kor u qaaday sumcadda dalka. Xerlaalyaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay bahda cadaaladda ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorku ay yihiin kuwa la rabo inay ku dadaalaan sinaanta si loo dabargooyo musuq maasuqa aafeeyey Soomaaliya ee geliyey kaalimaha ugu horeeya. Doctor Suleymaan Maxamed ayaa tilmaamay inaysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta ay kaalinta koowaad uga jirto wadamada ugu musuqa badan adduunka. Xeerlaalyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameeyeen bahda cadaaladda dagaalkii ugu xooganaa ee dhinaca musuq maasuqa, ayna sii wadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya juhdiga ay ku bixinayso in meesha laga saaro xatooyada hantida dadweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuno kala duwan ku riday qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, kuwa oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen kuna tagri faleen hanti iyo qalab loo qoondeeyey in lagula tacaalo kiisaska cudurka COVID-19, balse si qaldan ugu dhacay jeebabka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ugu dambeyntii cadaaladda la hor keenay laguna kala riday xukuno kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jirto musuqa oo ah mid sii xoogaysanaya waxa uu iminka gaaray in la maxkamadeeyo mas-uuliyiin xilal haya, waxaana la rajaynayaa in ay tani Soomaaliya u sahasho in laga saaro liiska madow ee musuqa ee ay sanadihii dambe caanka ku ahayd. Dowladdu waxay sheegtay inaysan ahayn wax la aqbali karo in Soomaaliya ay sanad walba noqoto dalka koowaad ee ugu musuqa badan dunida oo weli ay Soomaaliya hogaaminayso dalalka caalamka. Dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow oo ka wada tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna gaaray meeshii ugu sarreysay kadib markii ay labada xildhibaan hadallo kulul isu mariyeen dhinaca warbaahinta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale u jawaabay Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay saddex kaare u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya. Xidig ayuu sheegay in uu yahay nin ku xidhan dowladahaasi oo jaajuus u ah, fuliyana danahooda ku wajahan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in uu yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig Kuluundi, sida uu hadalka u dhigay, uuna ka qaraabto meel walba.
Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Xidig uu yahay nin dhaqaale raadisa, wuxuuna sheegay inuu ka hayo caddaymo video ah oo uu shaaca ka qaaday in dhowaan lasoo bandhigi doono, isaga oo dalbanaya in dagaal lagu qaado Axmed Madoobe. Daahir Amiin Jeesow waxa uu hoosta ka xariiqay in Xidig uu si shaqsiyan ah ugu xadgudbay akhlaaqdiisa iyo diintiisa, islamarkaana uu aada uga xun yahay weerarkaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhinaca kala sheegay in lagaga baahan yahay hay-adaha cadaaladda inay tallaabo ka qaadaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ka agdhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ay heshiis gaareen. Hadalkan ayaa daba socdaa jawaab uu Xidig ka bixiyey hadalkii Jeesow ee ahaa in la xiro Axmed Madoobe, wuxuuna Xidig sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay meelka dhac ku tahay in meel public ah uu ka hadlo Jeesow, isaga oo ku eedeeyey inuu taageeray wax aan diinta Islaamka ku habboonayn oo ah in ay isguursan karaan dadka isku jinsiga. Hase yeeshee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si weyn kaga carooday hadalka kasoo yeeray Cabdirashiid Xidig, wuxuuna ka bixiyey jawaab kulul xilli uu warbaahinta la hadlayay. Dagaalka ka dhex qarxay labadan xildhibaan ayaa laga dareemay baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, waxaana iminka muuqatay in si shaqsiyan ah ay isku weerarayaan labada dhinac. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iska diiday casuumaad kaga timid dhinaca madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo qabanqaabinaya shirweynaha beesha Hawiye oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa diidmada Khayre ku sifeeyey in aanay isku fiicnayn, islamarkaana intii uu xafiiska joogay Xasan Cali Khayre uu si adag ula dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi. Xasan Cali Khayre oo xilka looga qaaday eed ka timid Villa Soomaaliya ayaa laga dalbaday inuu kasoo qayb galo shirka beesha Hawiye oo qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Muqdisho, ka horna uu kulan hordhac ah la qaato Cali Mahdi oo iminka hormuud u ah shirarka ay beeshaasi yeelanayso. Sida ay wararku sheegayaan, kulanka beesha Hawiye waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka, sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen ayna kaga soo muuqan lahaayeen saaxada siyaasadda, oo ay siyaasiyiinta beeshaasi kasoo jeeda iminka sheegeen in ay siyaasadda kasii baxayaan, loona baahan yahay in ay mar kale dib boorka isaga jafaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo tan iyo xilka qaadistiisii oo 45 casho ay kasoo wareegtay aan lagu arkin saaxada siyaasadda ayaa wada qorsho siyaasadeed oo u gaara oo uu ku wajahayo doorashada soo socota, waxaana wararka qaar ee aynu helayno ay sheegayaan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada 2020 ilaa 21. Khayre ayaa qorsheynaya inuu furto xisbi siyaasadeed u gaara oo uu isagu hogaamiye u yahay kuna matali doono doorashada soo aadan. Waxaa kale oo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu iminka doonayaa in uu kasbado shacab cusub, maadaama xilka laga qaaday waqti gabagaba ah, welina uu leeyahay sumcad siyaasadeed. Khayre ayaa waxa uu la kulmayay dhaliilo xoogan intii uu ka mid ahaa dowladda Nabad iyo Nolol, hase yeeshee iminka ayay dhinacyo kala duwan ku qalqaalinayaan in uu si cad uga soo horjeesto dhammaanba qorshayaasha dowladda, walow uusan warbaahinta kasoo muuqan isaga oo eedeynaya madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhinaca tiknolojiyadda kaga horeysa Kenya. Soomaaliya waxa ay leedahay internetka ugu raqiisan ee moobilada guud ahaan qaaradda Afrika, iyada oo caalamka oo idinla kaalinta toddobaad ka gashay, sida uu qoray wargeyska Business Daily Africa. Dalkan Geeska Afrika dhaca oo sanado badan loo arkayay mid fashilmay oo ay dagaala la hareen, wuxuu aasaaska u dhigayaa u guuritaanka caalamka dijitaalka ah, isaga oo ka sara maray dalal badan, sida ku cad daraasad ay samaysay hay-adda Britishka ah ee tiknolojiyadda iyo daraasaadka ee Cable oo 2020 qiimaysay inta ay 1 GB oo internet ah iibiyaan 228 dal oo dunida ah. Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu raqiisan marka la eego adeega internetka ee moobilada. Cabdicasiis Duwane Isaaq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in qiimaha yar ee internetka Soomaaliya qayb ahaan wax laga saari karo sida ay u qaabeeyeen sharciyeynta waaxda isgaarsiinta.
Arrintan ayaa timid kadib markii la sameeyey qaab lagu furayo in suuqa lagu tartamo, taasi oo keentay in ay qancinta macaamiisha ku tartamaan shirkaduhu, sida ku cad daraasada la sameeyey 3dii ilaa 25-kii Febraayo. Kenya oo muddo loo arkayay in ay tahay dal ku horeeya dhinaca tiknolojiyadda, kaalinta sagaalaadna ka gashay Afrika, halka ay caalamka uga jirto kaalinta 42aad, waxaa iminka ka sara martay Soomaaliya oo ah dalka koowaad ee qaaradda Afrika ee dhinaca internetka ugu xawaaraha sarreeya uguna qiimaha jaban, caalamkana ka gashay dalka toddobaad. Qiimeyntan ayaa noqotay mid si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka, maadaama iminka lagu tartamayo dhinaca tiknolojiyadda. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii dhanka waqooyi 55 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ku qaadeen deegaankaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland oo garab ka helaya Maraykanka. Weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka samaysteen deegaanka Janaay Cabdalla, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray saldhigga la weeraray ciidamada ku sugnaa deegaanka Janaay Cabdalla. Maalin ka hor waxaa Al-Shabaab kala wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerarkan loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay la beegsadeen deegaanka Janaay Cabdalla oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo kuwa Maraykana. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanka gacanta ku hayaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa deegaankaasi ku qabtay gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo ciidanka dowladda ee deegaankaasi la wareegay. Hase yeeshee Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay maanta ku guulaysteen inay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada dowladda, kuwa Maraykanka iyo kuwa Jubbaland ee deegaanka Janaay Cabdallah ee duleedka magaalada Kismaayo. Weli ma jirto faahfaahin buuxda oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay weerarka lagu qaaday saldhigga ay ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan kuwa Gorgor, ku leeyihiin duleedka Kismaayo, waxaana ku helinaya saldhiggaasi ciidamada Jubbaland iyo saraakiil Maraykan ah oo dhanka farsamada ka taageera ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Shiinaha ayaa doonaysa inay saldhig ka samaysato afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa qorsheyn.